Somaliland ayaa xilalka u kala wareejiyay maareeyihii hore ee TV-ga Somaliland iyo maareeyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Silaanyo. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Waxaanu dhinnay miisaaniyaddii telefishinka qaranka 30% ayaanu dhinnay sanadkii u horeysay. Lacag lagu qiyaaso 840,000 oo dollar ayaa TV-ga laga dhimay oo khasnada dowladda dib ugu noqotay. Waxaan istuudiyoyaasha keennay mixeriska iyo qalabka lagu shaqeeyo. Waxaa dhisan iminka laba istuudiyo oo waaweyn oo qalabkoogu u dhan yahay, oo halkii laga sugi jiray kamarada suuqa in wax lagu duubo, maanta mid walba kamarado u gooniya oo qaarkood 12,000 oo dollarna laga siiyey ayaa yaalla.
Ugu dambeyn, waxaa hubaal ah inay aanay suuroobeyn idinka la'aantiin qodobadaasi aan soo sheegay oo dhan, haddii aynaan u wada shaqayn si wada jir ah amaba team work aynaan as a team work haddaynaan u wada shaqayn. Runtii anigana waxba ii suuroobi maayaan, wasiirka ama wasiir ku-xigeenkana waxba u suuroobi maayaan.
Marka radiidkaa iyo xanuunkiisa waynu iloobi doonnaa, shaqo cusub baynu bilaabi doonnaa. Maareeyaha hore aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafintu waa wasaarad aada u ballaadhan. Maareeyaha iyo wasiirka oo quri ma joogaan, waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaa jooga agaasimayaal waaweyn oo wasaaradaha kale ee dalka agaasime waaxeedyo aynu leenahay ayaa agaasimayaasha guud ee dalka qaarkood wasaaradooda hawsha ay hayaan ay ka ballaadhan tahay oo shaqaalaha hoos yimaada ay ka ballaadhan yihiin.